Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhahdo magaceygii Malaa Khaliif Maxamed Axmed, oona ka mid ah nabadoonada ama isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaan ka taasiyeynayaa arrintii foosha humeed ee ka dhacday magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo xalay ay ka dhacday. Intii dhimatayna Allah u naxariiso, intii dhaawacantayna Allah aafiyo. Waa arrin aada iyo aada naxdin ule weeye, arrin murugo le weeye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada hayso Ilaahay ha ka dulqaado, gaar ahaan Koonfur Galbeed dhibta haysa Allah ka dulqaado. Inta maaragtay Soomaaliya burburka ilaa ay haddeer maanta la joogo, Koonfur Galbeed wax kastoo dhib ay yimaado iyagay gaar u yihiin, iyada dadka waxbay dheer tahay dhibaatada kamaba maaragtay iyada 91-diisa waxa ka dhacay waa la ogaa. Haddana maanta tii mid ka hunbaa maaragtay taaba dadka bas Ilaahay abaar baabilaysay iyo dagaalo sokeeye bay ahayd, laakiin maanta tan hadda taallo waa mid masiibo maaragtay Ilaahay ha ka dulqaado, masiibo yaable weeye. Dad masaakiin aan waxba galabsan, inna waxyeelin, iska hamaalanayo, suuqa iska dhexmarayo, oo agoon usoo shaqo tagay, aruur usoo shaqo tagay, idna wax ka galabsan, in bamba meel loo dhigo inta la laayo. Arrintaasna waxaan odhan lahaa waa arrin horta nasiib darre weeye. Ummadda ama reer Koonfur Galbeedna waxaa odhan lahaa arrintaa ha ka tashadeen, hel ha iska saareen waxaasi maaragtay. Hadday iyagu ma iska saarin oo ku dagaalamin oo waxa iska qaban, hadda weligooda maaragtay taa iyo mid kuhun bay taagnaanayaan. Aruurtoodii baa qaraha lagu leynaya, hasaskooda, hooyooyinkoodii, waxgaradkoodii, maalin walba saa weeye. Marka inay maaragtay arrintaasi nin walba oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iska hel saaro waxaasi maaragtay inay wax hun yihiin waad aragteen. Maalintii hore haddii laydinku khiyaameeyey oo diinta laydin shaydaan diinta kugu soo gabadaayo, diin wey laydin yidhahda, diin inaysan wadano meesha diin yaalin waad ujeedaan oo maaragtay dhibaatada maanta meesha ka dhacday maalin walbana maaragtay hadda iyaamahan hooga waaba hooga sidii hore waa dhaantay oo nabadgelyadeedu waa fiicneed hadda, laakiin midda xalay ka dhacday waa mid layaab la weeye. Ilaahay weynaha intii dhimatayna Allah u naxariiso, intii ehelkoodina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, intii dhaawantayna Allah aafiyo. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ugu barinaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo intii ku dhimatay, inta kalena Ilaahay aafiyo. Ilaahay idankiisii waxaan leenahay bal Ilaahay ka dulqaado waxaasi meesha murugo iyo qalbahumo waaba nagu dishay arrintaasi. Ilaahay ka dulqaado, idinku ha iska dulqaadi kare waxaas dhibaatada idinkaa isku haya. War Ilaahay ka baqo oo iska qabta waxa iska qabta, wax dhibaatada idinku haya iska qabta, waxa idin leynayo oo bilaa sabab la'aanta aruurtiina u leynaya iska qabta oo ku dagaalama, la dagaalama oo Ilaahay ka baqa oo iska celiya. Ilaahay maaragtay waxa weeyaan hooggeeda iyo Ilaahay waa idin siiyey. Waxaasi maaragtay ha soo dhawaysanina, waxa wax xun weeye waad aragtaan. Qof aan waxba galabsan soo shaqo tagay oo agoon usoo shaqo tagay, aruur usoo shaqo tagay, masaakiine bambe inta jidka loo dhigo maalin walba lagu leynayo, maxay galabsadeen dadkaasi? Haddeer isweydiiya waxa ay galabsadeen isweydiiya. Maalin walba in dadkii nisaal loo dhameeyo idinkuna aada raalli kula noqotaan, nasiib darro weeye arrintaasi. Reer Koonfur Galbeed waxaa odhan lahaa arrintaa iska hel saara, war iska qabta waxaa dhibaatada idinku wada iska qabta oo dalkiina ka saarta oo dalka nabadgelyadiisii horumarkiisii maaragtay ka shaqeeya. Nin walba ha iska xilsaaro oo waxaasi iska dulqaada, Ilaahay idinka dulqaada, idinkaa iska dulqaada, idinkuna ku dadaala inaa iska dulqaataan oo la dagaalama, iska celiya, ha soo dhawaysanina. Wax xun inay yihiin waad aragteen, wax xunna lama soo dhawaysto. Intaasaan maaragtay raadiga telefishinka usoo booqday, raadiyaha iyo inta maaragtay saxaafadda raadiya Garowa, waa mahadsantihiin waana salaamantihiin. Marka intaasaan maaragtay socodkayga ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Malaa Khaliif Maxamed Axmed oo malaaqa gobolka Nugaal reer Koonfur Galbeed baan ahay. Magacaygu waa kaa adeer.